Dadka shacabka waxay aaminsan yihiin in aniga Muniir iyo Leecad isku dhacsana shakhsi ahaanteeda. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta meel walbaa joogtay, soo dhawaada.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waan dhowna walaal, adoo mahadsan.
Channelka daawanaysiina waa Lucky Boy Official. Haddaa ku cusub tahay, kusoo dhawaaw. Haddaa hor u joogtin, waxaa waaye waa lagu baahan yahay. Intaan hadal u furin iyo intaan hadal aanan sii faahfaahinin, Jamaal, kusoo dhawaaw channelkeyga.
Aad iyo aad waa mahadsantahay walaalkay qaali Lucky. Run ahaantii waa markii ugu horeysay aa kasoo muuqdo channelka walaalkay Lucky Boy. Annaga ahaan iskuma cusbin, laakiin markii la dhaho telefonkiisa aa soo hor fadhiistay, waa markii ugu horreysay aa soo hor fadhiistay telefonkiisa.
Telefonkiisa mise YouTube-kiisa?
YouTube-kiisa. Maxaa laga duubaya horta wax meesha?
Camera lagu duubaa.
Telefon waaye.
Telefon waaye.
Ah, ma arkin.
Maxaa indha maliidmiya?
Waan jiifinaa hurdada.
Markaasuu qoorta baashas u gashta ugu wareeree.
Okay.
Marka
ku dhow.
Waa idin salaamaya dhammaan asxaabta qaaliga ah. Waxaana rajeyn doonaa insha Allah si sharaf lehna noo soo dhaweyn doontaan. Weliba mataqaanaa aad iyo aad si oo kal ilaaba weli aad noo soo dhaweyn doontaan. Waana idin salaamaya, waa ka baxaya insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa miskiinka yaraa oo idinla kulantay wacan oo wanaagsan. Halkaa naga daawanaysana waa Lucky Official. Kolley waa markii ugu horreysay aan kasoo muuqdo marka laga reebo prank-ki aan ku sameeyey daayirku imaanayay. Waxaan idin leenahay na soo dhaweeyey, waa idinku cusubnahay. Waxaan u baahannahay subscribe badan, views badan. Marka halas garabsado walaalaha.
Intaan kabacdi waa ujeediin Jamaal si u sheegay waaye iyo walaalkii Fuusi. Hortaba Soomaaliyay, qof walba markuu channel leeyahay misena oo YouTube keligiis u gooni yahay, 100% dad waxay iska dhadhacsiiyaan kaligaa wax ma duubi kartid ama kaligaa wax ma qabsan kartid. Ani ahaan YouTube waxaa igu dambeysay 2 bil ay igu dambeysay. Saas ay tahay 2 bil dhidhil Dhidhil ma ahan qof 2 bil YouTube ka maqan oo dad wax ka sugaayeen.
Ka hor kadib.
Hortaba waa ka xumahay maadaama dadkayga asxaabteyda i sugaayeen oo aan YouTube dhan aan usoo wada gelin. Wallaahi dadka 100% Lucky Boy waxay sheegtaa lama fahantay, maalin walba marka YouTube soo laabanayo cudur oo sheegtaa, cudurdaar. Laakiin cudurdaar inaan sheeganayna rajeynaa. Horta YouTube markii la dhahayo qofaa wax kula duubayo ama qofaa wax la qabsanaysaa, markaas wax waa duuba kartaa. Halkan horta 100% inaan ka sheegaa rabaa YouTube waxaa ugu maqnaay iyo sababaha ugu maqnaay iyo sababaha YouTube aa ugu jiiftay. YouTube waxaa ugu maqnaay hortaba ani ahaana waxaa ifuulay wax la dhahayo culays. Culays qofka markuu culays fuulana noloshiisa way ku adkaanaysaa inuu YouTube duubo. Maalin walba waxaa ku fikiraa inuu YouTube duubo. Markaa hurdada kasoo kaco dhaho beri YouTube-ka wax u duubo, because fikraddii waa hayaa, waxyaalihii la duubi lahaa waa haystaa. Guri haddii la dhaho, meel walba haddii la dhaho wax lagu soo duubi karo, qof oweysa ma lahan. Mar walbana waxaa rajeynaa in aan channelkeyga wax u qabsado. Halkaana waxaa 100% fariin ugu diraa saaxiibkay Lii Caate iyo saaxiibkay Muniir, because lagama reebi karo. Waa laba qofaa isla soo jabhadnay iyo laba qofaa mar walbo wax isla qabsanay. Dadkii Lii Caate uu isoo wacay, wuxuu ku dhahay: "Brother, YouTube maxaa u nacday? YouTube maxaa uu fadhiisatay?" Sidoo kale Muniirne wuu isoo wacay oo wuxuu u dhahay: "YouTube-kaaga maxaa ku dhacay? Maxaa ku helay? Cilid maa ku haysato? Problem maa ku haysato?" Mayaa dhahay, "Bro, problem mii haysto, dhibna mii haysto, laakiin anaa sideeda kale culays ii furmay." Saaxiibahey qaaliga horta mar walbo intaa ka salaamaya, because markuu saaxiibkaaga ku dhahayo wax duubo oo ku dhiirigelinayo, way qurux badan tahay.
uu ku dhiirigelinaya
Dadka 100% xataa habeen dhexdaas su-aalaha soo geliyey Instagramkeyga, ma soo post garaynin, because dadkii 100% waxay dhaheen Muniir iyo Liicaate isku dhacdeen laki ahaan, because meesha maxaa kasoo post gareynaa? Qof aan mar walba la xiriiro waaye, qof aan mar walba aan la sheekaysto waaye. Dadka shacabka waxay aaminsan yihiin in aniga Muniir iyo Liicaate isku dhacsana shakhsi ahaanteeda.
Taa halkanaa laga beenaynaya. Marka waxaas inaysan jirin.
Ani ahaan walaahi bilaahi maxay dhaheen Liicaat iyo Muniir dadkaa waxay ugu soo qoreen, "Brother, dadkaaga asxaabtaada YouTube-kooda wax maalin walba wax way duubtaan. Adi ahaan xataa ebel prank-yaala kusoo jirtay, waa waca jirtay, YouTube-ka waa soo geli jirtay, iyagoo xataa kula faraxsan waa soo geli jiray, prank-na waa kusoo jiray." Qofka markuu dantiisa noloshiisa qabsanayo oo YouTube-kiisa oo kasoo muuqanayo oo adna ku dhahay "YouTube-kaaga maxaa ku dhacay?", waa qof ku jecel.
Qofka jecel, sax.
Saas ay tahay, mar walbana waxaan jeclahay inay YouTube-keyga wax u duubto.
Walaashii Jihaan intaa ka salaamaa. Iyadana waxaa waay sideeda kale camalay naqatay. Iyadana YouTube wallahi culeysa ka fulmay, because waxyaalo kale iyada ku mashquushay, iyada shaqo ahaan gooni ah. Marka inaan videogan dheeraada ma rabo. Videogan kusoo laaban lahay waay. Videogan mar walbo toos ah YouTube-keyga ugu soo wada muuqan lahay waay. Jamaal xataa waxay dhahay, maadaama intiisa fadhiyo YouTube-kiisa wax duubana, wuxuu dhahay kaama yeelayay video YouTube duubo. Video YouTube duubo marka uu dhahay, ani ma ogeen prank-i uu subiyey, prank-i uu subiyey, because prank-i dhedhel ma aan qof prank-i lagu subinayo ninkaana.
Maxaa dareenta horta?
Ninkaana khilaaf yarna dhex maray. Khilaafkaas marka oo adiga adhow insha Allah YouTube-ka ka arki doontiin prankigaas. Jamaal horta waa ku mahadsan tahay maadaama ay dhahday kaale lagti wax duubo, asxaabtaada video laabasho ee u duub, maadaama prank kugu suubiya ay dhahday, iyo labadeeda garab oo saaxiibay ay dhaheen YouTube-ka ma kusoo laabatid, wax duubatid. Waxaa waa intaas qof laga helayo ma lahan. Halkan kalena waxaa ka salaamaa walaalkii Jamaal Jaceylow oo mar walbana isagana idhaho kaal wax aa wada duubano, kaal wax aa wada qabsano, oo aniga aa ka seexday isaga, maadaama uu saaxiibkeyga oo marna walaalkey oo yahay, in aan wax isla wada duubano oo rabo. Qof walba waxaa waa qofka kalaa ka daran, ani is inaan ka darana aaminsanahay. Hadda maanta gurigiis ugu tagi lahay, kaali video duub aan dhihi lahay, isagana waa ila duubi lahay. Insha Allah videoyaal qurux badan waa arkaysiin prankii lagu suubiyey. Insha Allah videogan aa kasoo hormarinaa. Videogan markaan soo geliyo isagana waa ku xogaa inaan waxyaalo qaar kale nasii dhahna mar rabo insha Allah. Arrin farxadna insha Allah waa arkaysiin mar dhow.
Intaas soo xirin, hal waxaa kaa codsanaya inaad diidiin balniiqan.
Yah.
Wax baan rabaa inaan kaa codsano. Intaad macnaha aad barnaamijka soo xirin, inaadan diideynin balan ii qaado horta.
Abuu, hees hay dhihin.
Niyadiidi baa ku jirta.
Hees dhan hay dhihin.
Wallahi Jamaal Jacel, Jamaal Deec wuxuu ii sheegay inaad tahay fanaanka keliya ee la xaqiray.
Maya.
Ugu cod macnaay Jamaal.
Maya, ani hees dhan yaa la dhihin.
Majiya ii sheegtay, wuxuu dhahay, waxay dhahday ninka qof walbaba horta mataqaanaa talent uu leeyahay, laakiin talentigiisa ninka fanaan waaye, laakiin asaa rabin inuu fanaan noqdo, cod uu leeyahay.
Halkaa hal mar baan rabnaa inaan
Ani wallahi runtaan ii sheegaa, manii heesaay.
Maxaa dhacay?
Mana kugu qaadanay dadkan subscribe inay iga ceshtaan dhan ma rabo.
Mana kugu qaadanayo, waa cadiya.
Mana kugu qaadan subscribe-ka, maxaa views in laga ceshtaan, because laakiin Jamal, maadaama walaalkii aad tahay, xalay aa prank-ka ay u suubisay ilaa haddana ay subax noo tahay oo subax aa YouTube aad duuboyo.
Jamaal wuu ku siciyay, xaas
Weligay ma duubin subax. Aawo telefoonka, aawo, meeq saac waay? Meeqa saac waay?
Waa 2 sac.
Waa 2 saac subaxnimo. Weligay YouTube subaxnimo ma duubin, because markii lagu dhahayo video duubo, waqtiga allaale iyo waqtiga naqato inaad duubatid waaye. Laakiin Jamaal, maadaama walaalkii aad tahay,
Heesta xalay uu ku seexinay dumaasha.
Hees ma kugu qaadanaya?
Heesta xalay uu ku seexinay.
Habarteeda.
Okay Jamaal, okay, heeska de Jamaal, adi ahaan noloshaada maxaa kula yaab badnaa?
Waxa igula yaabka badnaa, waxa igula yaab badnaa lakiyo wax ka YouTube jecel oo aysan jirin, social media wax ka jecel jirin oo lagu kari laayay.
Oo prank public sugu jiray.
Ah, oo lagu kari laayay. Wallahi ani ma keenayi prank, public prank samee, banaanka istaag, wallahi ani ma lagu keenayo, ma lagu karaayana.
Taas waxaa fiiri, wax horta fiiri, waa loo kala dhashtaa. Adi ahaan hadda laga yaabaa prank marka la dhahay guri inaa serious u dubtid iyo filmaanta aad duubi jirtay oo calaacalka oo filmaanta oo actorka ah ku
War xataa hadduu been yahay, hataa ani waa jilaya guri dhexdiisa. Kan iga duwaa bis hadduu ila joogo, kan ila duwaa bis hadduu ila joogo, serious.
Marka saas ay tahay, adiga taasa kula yaab badana. Adi nafsadaada ku dhahay wax kula yaab badnaa teedi meelna marka aad dhigtid.
Yani nafsadeeda, nafteeda ma isla yaabi karta soomaa inay waxa ku yaabta
Maya, wax banaanka aa ku aragta aan la yaab
Macnaha waxa aan ahayn.
Waxa aan ahayn.
Aan ahayn aad la fajacday, aan la yaabtay, aan ummadaan aan weli aan la wadaagin.
Wax haddii loo fikirina beenay noqonaysaa.
Serious kaada.
Wallahi ani horta niyo weligay wax yaab eh ma arkin, saaxiibow, wallahi.
Okay, ka gudub.
Fuusiya horta niyo isaga waa yaarag eh.
Fuusi, wax kula yaab badnaa. Wax adi naftaada kula yaab Maya, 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 wax adig kula yaab badnaay aan la yaabtay, aan la fajacday.
Waya arkaadi aad arkin. Saxa, waxaan la yaabay in la fajaxay ilaa iyo hadda dhagaha faraha aan la haysto xataa ninkaa prank-ka uu sameeyey.
Kii kaadada.
Anoo iska jiifay intuu joodari biyo iiga buuxiyo, wuxuu dhawaa isku kaas.
Macquul ma?
Wallahi ninka wuxuu sameyna joodariyuu gediyeba.
Aan ka sheekeyna.
Oo kaa qariinabe.
Joodariyuu gediyey, wuxuu dadka wuxuu ka qarin rabay inuu
Fiiri, dhegeyso, dhegeyso. Meesha dumaashiya joogtay markuu arooska ahay ahayd, aniga Zaki qolaa deganin, asna qol. Soomaalin. Salaada subax marka Waa dad aroos isku mid min annaga habeenka telefoon ku daahayna ayago.
Macuusta ku kaadi weli wuu qabaa haddana.
Amin horeysa.
Intaasna kaftan waaye. Insha Allah anigoo wada dhan, insha Allah waa wada arki doontiin oo YouTube-kayga ahaado, YouTube-ka Fawzi ahaado, YouTube-ka Jamaal ha ahaado. Insha Allah waxyaalo qurux badan oo arkaysiin. Iina isoo duceeya in ay YouTube-ka si fiican ugu soo laabto.
Caajis inuu Ilaahay ka qaado.
Because dad badan ay
Qof walba oo mataqaanaa meesha ku fiican yahay horta wax baa laga saaraa. Haddii maanta adiga ku fiican tahay shaqo inaas wax walba u kala hadid, waxaa laga yaabaa in wax uu kaa fuulo caajis.
Waa aadi.
Unbaa kaasoo hor istaagi.
Marka wax walba horta waa laga duceystaa. Culays walba hadduu ku fuulo, haddii xag shaqo ay noqoto, haddii xag salaad ay noqoto, haddii xag oo wax walba oo adiga mataqaanaa adiga aad rabtid inaad qabsatid oo aadna ogtahay wixii inaad talentigeeda aad leedahay, haddii aad rabtid inuu horta uu wax uu kaa fuulo, horta waa laga duceystaa. Anigan wallahi bilahi ma dhigo karo YouTube. Waxaa laga yaabaa 2 isbuuc, 3 isbuuc markii aad duubo hal mar, maalinta kale bil kadib inaad duubo.
Waa kahay. Anna 2 bilaa ka maqanaa. 2020 ay u dambeysay markii dhamaadka ahayd, xilliga dhamaadka. 2 bil camalka markay ka dhiman tahay ee 21. Marka insha Allah iisoo duceeya, Jamaalna usoo duceeya. Qof walba oo Ilaahay wax walba oo niyadiisa ku jiro oo Ilaahay la ogyahay ugu soo duceeya. Inta nagu xiranna waxaa waa insha Allah waana arki doontiin maanta ka bilaabato.
Waa Soo laabtay, waa soo laabtay.
Come back.
Gacmo wada jir bay wax ku gooyaan, waa la wada jiraa, waa la wada dhisan yahay. Marka waxaa weeye waxyaalo kaloo badan oo xiisanaya insha Allahu tacaala idinka hor dhici mayna, laakiin waxaan idiin sheegaynaa in la soo laabtay.
Insha Allah, marka waa
Rag tashaday ma kala yaro.
Insha Allah waa arkaysiin. Sidaas iyo Nabadgelyo.
Nabadgelyo.